Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda, dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo isku dayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay.
Aadan Madoobe maanta waxaa laga celiyey hawada, isagoo doonayay inuu ku tago magaalada Baydhabo oo halkaasi uu rabay inuu kulan uu kula yeesho madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo weliba inuu Koonfur Galbeed hadda ay dooneyso inay u dhaqaaqdo dhanka doorasho, isla markaasna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo dadka la tartamaya ay doorasho ay qabsadaan. Balse arrintaasi maanta ma dhicin, kadib markii ciidankii ilaalada ee gudaha baarlamanka ee lasoo celiyey, isla markaasna loo wargeliyey inaysan garoonka ammaankiisa aysan damaanad qaadi karin ATMIS oo halkaas ku sugan. Maalimadii shalay saan idiin sheegnayba, gudaha baarlamanka wuxuu ka codsaday ciidanka Etoobiya ee ku sugan Baydhabo inay amnigiisa ay sugaan, isla markaasna uu imaado magaalada Kismaayo. Iyagana ay ballan qaadeen inaysan arrintaasi geli karin, ay ku dheheen: "Annaga war cad baan ku haynaa, arrintaa ma geli karo, garoonka ammaankiisana ma sugi karo, meesha ayada isku dhac baa ka imaan karo, hadda wixii ka imaada annaga mas-uul kama nihin." Haddaba Aadan Madoobe arrintaas waa ka dhaga adeegay. Dhacdaba dhacday u dhowdahaye. Dhacdadan waxaad ku xasuusataan xilligii la weeraray Raskamboni, waxaa jirtay ama Axmed Madoobe uu doorashada uu qabanayay in la sameeyey sidan oo kale, in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayay inuu tago magaalada Kismaayo, bal safarkaasi la baajiyey. Kadibna doorasho markay dhacdana weerar lagu qaaday oo Raskamboni wixii ka dhacay la wada ogaa. Maanta taariikhda waa iyadii. Maanta waxaa arkaysaa in Lafta Gareen laleeyahay doorasho ma qaban kartid, saa daraadeed marka waa kugu soo duulaynaa. Guddoomiyaha baarlamanka danta keliya uu lahaa waxay ahayd bal inuu baajiyo inaysan doorasho aysan ka dhicin magaalada Baydhabo, isagoo weliba xeeladii awood intaba adeegsan doono, balse taasi ma dhicin. Shalayna Koonfur Galbeed waxay toos u shaacisay inay xiriirka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya inay hakiyeen oo ay joojiyeen ilaa iyo amar dambe. Waxaa Koonfur Galbeed si weyn u difaacay madasha mustaqbalka, iyagoo sheegay in arrinta lagu qaaday Koonfur Galbeed inay tahay mid tacaddi ah, isla markaasna la doonayo in dalka lagu kala fogeeyo, dhibaato badana loo geysto shacabka Koonfur Galbeed, xilligana dagaal in la geliyo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shidan kusoo dhaweyn doonaa, iyo weliba Aadan Madoobe oo intuu aada u carooday isla markaasna markii dambe aaday dhankaasi weliba Xalane, isagoo oo weliba beesha caalamka ka dalbanayo in arrintan ay soo fargeliyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Maanta wax la wada sugayey ayaa ka dhacay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, oo ahayd in Aadan Madoobe isagood moodid inuu magaalada isagu gacanta ku hayo, in cid hor istaagi karta aan jirin, inuu awood kale leeyahay oo si indhala-aana u socda, ayadoon ognahay inay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan maamulkiisu ay maalinimadii shalay xidhiirka jareen, aynana sheegeen inay howlahooda wadanayaan ayaga u gaarka, gebi ahaana dowladda waxa ay la sameynayaan cilaaqaad unu jiri doonin, ayuu Aadan Madoobe si indhala-aana oo ah ninkii weerarka soo qaaday ee isagoo dagaalka ku soo qaaday ee maaragtay qorsheynaya in meesha afgembiga ka dhaco, isagoo ahaa raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, yuusu indhalaana maanta laba diyaarad u soo rartay.
Mhm.
Gud koox la sheegay wasiiro iyo maaragtay team isaga u shaqaynaya iyo ciidamo inti la soo raray, si dee wax lala yaabay, dee wax dee macquulba inaba in maskaxdu ayna gelaynin.
Waxaa arta ciidan xaguu ku waday?
Yuu iska soo rartay.
Ko.
Waa lala yaabay.
Mhm.
Garoonkiibay soo aadeen hawada, markay soo degi rabeenba waa lagu wargeliyey inay hadday soo degaan la dhalaalinayo, wax ka badbaadayo inuuna jirin.
Ko.
Markii way laabteen, Muqdishoy toos ugu laabteen. Aadan Madoobe markaa garoonku soo gelay, Aadan Caddu soo gelay, asna wuxuu rabay inuu diyaarad kale soo raaco.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi garoonka ka dega, ammaanka suga.
Ha.
War meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, dowladdii federaalka iyo maamulka isku dhacsan.
Haye. Mhm. Mhm.
Sideed ku iman karta, Aadan Madoobow?
Mhm.
Ma waxaad rabtaa ilaalada iyo dowladdu inay islaayaan?
Haye, saas weye.
Xaggeed wax ku wadaa?
Haye.
Minuu meesha kolley adigu waa qorshe wuxuu ahaa garoonka qabsadoo dagaalama.
Haddii markaas ciidankan baa marka yaa la doonaya in la sii baabi'iyaba, because suurtagal maaha ciidan tii diyaar lagu soo guro in la yidhaha dagaal ka gala meel.
Haa, mee qorshahan waa qorshihii Raas Kamboni oo kale un.
Waa untii un.
Waxaa la rabay garoonka in la dhaho dowladda ciidamo garoonka geysay, garoonkii baa lala wareegay dowladdu, garoonka halkaasi ku soo xooji, meel ciidamo laga dejiyaa la rabaa Baydhabo lagu qabsado, ciidankii Baydhabo lagu qaban lahaa meeshii laga dejin lahaa baa la rabaa.
Mhm. Ha. Aada weyn. Mhm. Mhm. Sax.
Marka garoonka qabsaday ahayd barnaamijka.
Ha.
Dee Koonfur Galbeedna garoonka qabsada maxay tahay? Meesha maamul baa ka jire.
Mhm.
Isla saacadaha la soo ciidanka la soo saacado ka horreeya waxaa la magacaabay taliyaha 60aad, kii hore xilka laga qaaday, kii hore intay xilka ka qaadeen ayay ku cusub soo magacaabeen.
Mhm. Ha. Yaa mid kale la magacaabo. Ko.
Kaa cusub iyo waxaa la rabay meesha in guluf Baydhabo colaad dagaal lagu qaadaa la rabay.
Mhm.
Arrintii way fashilantay, diyaaradihina way noqdeen. Koonfur Galbeedna heegan bay gashay. Goob kasta oo Koonfur Galbeeda oo ciidan u Aadan Madoobiya Xasan ay keenaanna way weerarayaan reer Koonfur Galbeed.
Mhm.
Dagaal baana u bilowday.
Sax.
Arrintaa markii ay soo baxday, horta xog yar aan kaa dabageeyo oo nin iiga sheekeeyey reer Koonfur Galbeed wuxuu yidhi Aadan Madoobe markii dastuurka labaas marinayay, beesha caalamka waxay ku tiri Soomaaliya qalalaasaha ururseedin, dastuurkan dastuuran Soomaaliya u dhannayn keligaa ma ansaxin karti.
Mhm. Ha. Mhm.
Wuxuu yidhi Soomaaliya xor bay u tahay dastuurkeeda inay meeshii doonta la aado.
Haye. Sax.
Waxaa la yidhi asagii Xasan ba heshiis galay. Wuxuu yidhi haddaad dastuurkan baas mariso oo sharci ka dhigto oo nuqul ii ogolaanaya inaan isa soo sharaxo ama doorasho aan u arko inaan ku soo noqonayo ee aad ii samayso sanad madaxweynaha igu, waxaan kugu abaalmarinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Mhm. Mhm. Laigu daro. Mhm. Okay.
Ninkan sida indhala-aanta dastuurka ku waday ee ansax 110 xildhibaan baa ka maqnad maalin la ansixinaya xildhibaanada.
Mhm. Haye, ansax buu dhihin.
Ansaxdoonu iska hayay, dadkao dhan ay ogyihin meeshan waxba ka jirin.
Mhm.
Waxaa la yidhi waxaa lagugu abaalmarinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Haye.
Cabdicasiis waa la xiri, waa la cunaqabatayn, waddanka laga saari, meesha adaa lagu geynaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed baad noqonaysaa.
Mhm. Ko.
Guddoomiye cusub baa la dooran oo xisbigu uu xoog ku soo saaraya haddana.
Haye.
Barnaamijyo noocaasa ayaa la isku dhufsaday maanta.
Mhm.
Marka ka xaxaay baa leenahay Aadan Madoobe. Arrintii way ka fashilantay. Wuxuu isku sii daayey xerada Xalano, isku sii daayey xerada Xalane.
Mhm.
Horey beesha caalamka waraaq bay ka hayeen uu ku yidhi Soomaaliya ayadaa u madax banaan danaheeda gaarka.
Maanta muxuu u ordaya marka?
Maanta inay xaaladdu ku cakirantu arkay.
Haye.
Wuxuu dhihi rabay la hadla sargaalka Itoobiyaanka ee Baydhabo jooga inuu garoonka la wareego oo anigii soo dhaweeyo.
Mhm. Haye.
Waxaa lagu yidhi anagu ma xaqiijin karna meesha ammaanka haysa xaaladeedu siday tahay, bal annagaa isku noqoniye Aadan Madoobow orod laabaa lagu yidhi. Wax xoog cad lama siinin, laakiin waxay ka dhigan tahay un waxba kuma qaban karo ayay ka dhigan.
Mhm.
AMISOM way sog yihiin, saraakiisha AMISOM xalaalay ku wada shiraan, ka Itoobiya ka socda, ka waddan kale ka socda, dhammaan dal kasta oo ciidan nabad ilaali meesha u joogaan sargaal baa xalaalo u fadhiya ciidankooda.
Mhm. Ha. Iyo kii kale iyagu isagin. Mhm. Mhm.
Ninka xukuma nin ka sarreeyaa jira, guddi community aa jira oo dal kasta ka kooban oo go'aanka gaadha.
Mhm. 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 Mhm.
Barnaamijkan waa barnaamij la isla ogyahay.
Mhm.
Marka Xasan iyo Axmed, Xasan iyo aandhaho Aadan Madoobe duulaan bay wada arkaynaa meeshay wax ku gaadhsiiyaan.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, arrintaas waxaa weye way taagan tahay weli, xiisada Koonfur Galbeedna way ka sii daraysaa mar marka dambeyso. Maantana isku daygaasi ayaa dhacay, isla markaasna ilaa iyo hadda weli fari kama qodno. Haddaba isku dayga dambe ee haddana dowladda samayn doonto ayaan insha Allah la socon doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.